Ummadda Soomaaliyeed markay xajinayso waxaa aada iyo aad ay ugu dhib qabi jireen waxyaabo fara badan oo runtii aan sanadan rabno inaan wax ka bedelno. Inti kale waa alxamdulilaah, laakiin qodobka la yidhaahdaa radayn, nidaamu radayn carabiga lagu yiraa amba Soomaaliga markaan aan waxaan ka fahamsiino, basaska markii la raacayo maalinta Carafa loo socdo, mashaacirta xaggeeda loo dhaqaaqayo, Soomaalidu waxay isticmaali jirtay waxaa la yidhaahdaa baskan ayaa baxaya, saakuu dad qaadaa, muddow dhex kusii jirayaa. Markuu zaxmo dheer uu galo oo uu xilli dambe qoraxdii kululaatay meeshe uu tago ee xujayda uu dejiyay ayuu haddana dib usoo laabanayay. Zaxmadii oo kale basas sidoo kale usoo socda ayuu maaragtay ka hortegayay, dhib badan uu la kulmaayay, xilli dambe uu tegayay. Xaajigiioo midna uu halkan ku silcay, midna kii kale uu intaa halkaa ku sugay ayaa maaragtay uu haddana soo qaadayaa. Wuxuu imaanayaa xilli acmaashiba ay gebangeba tahay, xaajigu uusan nafis uusan helinin, xaajigu istareexe uusan helinin, xaajigu uusan helinin wacyigelintii iyo tawjiihaadkii meesha lagu siinayay, yacni ayuu meesha imaanayaa oo xilligiiba in lasoo noqdo ay tahay. Arrimahaasna xujayda Soomaali dhibaato weyn ay ku ahayd. Arrintaas annagoo ka taxadirayna, lacagta sanada laga qaaday xaajiga Soomaaliyeed ee sharikaadka Soomaaliyeed ay ka qaadeen waxaa u iibsan nidaamkaas in la bedelay ee hal mar oo kaliya la qaado xaajiga. Waxaan doonaynaa xujayda Soomaaliyeed, waxaan ku shardinay sharikaadka dejinayay inaysan hal yacni 1000 tilaabo amba 1500 mitir ka badan aysan xaramka aan loo deji karinin. Waxaan ku shardinay xujayda halka la dejinayo 500 mitir inaysan ka badanin, dhowr hoteel oo isi saaran, saddex afar hoteel oo isi saaran. Arrimahaas markaan sameynaynay, waxaan danaynayna waxay ahayd arrintan xaajiga Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa in baska loo safo hoteelka habeenka oo ugu baryo, subaxii alasaydina hal mar la isla raaco baska, halkaa marna lagu wada dego meeshii loogu talagalay, maadaama qoraxdu ay kulushahay, maadaama zaxmo badan oo ay jirto, maadaama cudurkan karoonaha awgiis waxyaabo badan oo isbedelhu ay jiraan. Ma doonayno xaaji Soomaaliyeed in la dilfaajiyo, in la kala qaado, in yacni wax yarba mar meel la geeyo, asigoo dhiibtay lacagtii hal mar lagu qaadi lahaa, asigoo dhiibtay inaan loo soo naqnaqanin lana daabulinin sida maaragtay caws amba maaragtay xoolo. Ma doonayno xaajiga Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa sharikaadka aan u aaminay xujayda inay xajisiiyaan. Waxaan halkaan ka faraynaa wixii aan ku heshiinay oo ahaa nidaam rad waaxid, xaajiga Soomaaliyeed hal mar in la qaado oon ku heshiinay. Arrintaas ayaan idinkaga fadhinaa, idinka doonaynaa. Marnana dowladda Soomaaliyeed ma aqbalayso xaaji maskiin ah, daciif ah, jiran, laga yaabo inuu da' zaa'ida yahay, laga yaabo cid kaalmaysa inuusan lahayn, oo waxyaabihii aan wasaaraddu diiday ay ka mid tahay halkan xaaji in inta laga wado la yidhaahdaa xaggaa saddex afar qofood kugu imaanayso, ku kaalmaynayso, saddexdaa afartaa qofoodna ay jiiftaan sariir xaaji Soomaaliyeed, xaajiga maskiinkaana uu bannaanka isaga fadhiisto. Annagoo ka taxarusayno oo arrintaa iska ilaalinayna, xaajigaa laga yaabo inuu keligii socdo laga yaabo. Sharikaadkiyow, ma aqbalayno. Horena waa in kugu sheegna, waana ku heshiinay lacagta masaarka ku jirta ee laga qaaday xaajiga ee laba bas aan ahayn in la dilfaajiyo ee hal mar in baska la saare laysla dhaqaaqa aan ku heshiinay. Heshiiskaas almuslimuuna calaa shuruudihim, waxaan ku ballanay inay fulaan aan rabnaa. Marnana wasaaraddu ka tanasuli maydo, mana u dulqaadanayso xaaji maskiin ah in la dhibaateeyo, ma aqbalayso. Lacagta laga qaaday xaajigu waa inuu ku asareexaa, waa inuu bedelkiisi helaa. Karoona ha jiro, culaysyo badan caalamka ka soo kordhaano, meeloo dhaqaal ka kordhaano, haddana xaajiga Soomaaliyeed lacag badan baa laga qaaday. Lacagtii laga qaaday inay heshiiskaas u fulan u baahana. Qodobka kale oon rabno oo aan sharikaadka aan farayno maanta waxa waaye xujaydii Soomaaliyeed ee 90% in ka badan oo ay maanta meeshaasi ay xaadir ku tahay, ma doonayno in xaaji yacni bidaaqa la'aan ah amba aqoonsi la'aan ah inuu xaaji maaragtay ou halkaa joogo, ma aqbalayno. Waxaan u diyaarinay kaar aan la been abuur laga dhigi karinin, koobi lasoo koobiyeysan karinin, yacni mumayizaad iyo waxyaabo badan oo uga soocan yahay kaararka kale leh, kontaroolkiisa aan adkaynay.
Aad arki doontaan haddii Ilaahay idmo. Sharikaadka qaatay waa ku mahadsan yihiin oo xujaydii ay mas-uulka ka ahaayeen siiyo aadan ugu mahad celinayna. Sharikaadka qaarkood gebangabay u maraysaa, waxyaaba yaryar way ka dhiman yihiin, laakiin sharikaadka ilaa iyo haddeer aan awoodda saarin arrintaas. Xaajiga Soomaaliyeed wixii ka dambeeya maanta kaar la'aan, iyadoo wasaaraddii kaarka diyaar la tahay, ee cid ka qaadata la waayo, ma aqbalayno. Si deg dega waa inaad ku soo gelisaan. Muddo usbuuc ka badan baan wacyigelinta aynu ku wadnay, yacni si kada kada ah inaan xaajiga yacni loo isagoo jaanis la haystaahay 3-4 maalin jaanis yacni uu ka dhiman yahay jaaniskii oo dhanba, in xilligan uu kaar la'aan ahdo ma yeelin.